Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun.
Maya, iyada gacantaada uga dhiibaya saaray. Xagga sare u rag, xagga sare.
Kala fogfogaada, kala fogaada, mar walba kala. Aamiin, aamiin.
La istaag kaale, adiguna u dhow dhinaca, adiguna istaag. Nacnacadi arrimaga madaxa xanuunsanaysa. Iska ilaaliya idinku bahasha oo dadka idin garanaya salaamina.
La yidhaaho marka magaciisa af Ingiriisi loo soo gaabiyo Somho. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaan iska wacyigelino xanuunkan adduunka oo dhan farabaas ku haya. Marka Ilaahay naga nabadgeliyey, inkastaanu ay weli yar tahay dadka la xaqiijiyey ee waddankeena la xaqiijiyey, haddana waxaa habboon inay ururka soo wasaaraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ayaa waxaan usoo baxan anagoo ah ururka Samho ee dadka waayeelka ee lagu magac daray ururka daryeelka Somaliland ama ururka Somali Help Age Organization oo imka muddo 6 sanadood jiray. Maanta waxaan isku soo xilqaanay si volunteer ah oo isugu soo xilqaanay inaan ka wacyigelino ummadeena reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee Hargeysa. Waxaan xaafadda Kilinka ilaa iyo waxaan soo marnay Daami hadda, laakiin waxaan joognaa Kilinka. Runtii waxa weeyaan xanuunkan waa xanuun aafe ah, wax runtii ay kaga qayliyeen, hadday Muslim yihiin, hadday yihiin gaalo, hadday fiqiir yihiin, hadday taajir yihiin, iyo hadday yar yihiin, iyo hadday weyn yihiin. Runtii xanuunkani sababta annaga ugu kaliftay inaan soo baxna waxa weeye maadaama aan u xil saaranahay ama aanu u nahay Somaliland, waxa weeyaan xanuunkanina uu farabaas ku hayo dadka waaweyn ee caalamka meel kastaba joogaan. Haddaba maadaama reer Somaliland annagu aan u qaabilsannahay ururkan waayeelka ee dadka waaweyn, waxaanu maanta aanu kusoo ku talagal inaan wacyigelin runtii aada u ballaaran aanu samayno oo maanta kow ah, maha soo socdana aanu ka wacyigelin doono. Raacaynaa amaamiirta iyo arrimaha ay soo dejiyeen guddida COVID-19 ee dowladdeena ayaan raacaynaa, ummaddeena aan u gudbinaynaa. Waxa weeyaan kow, dadka reer Somaliland ama gaar ahaan Hargeysa, waxa weeye calaamadaha, maadaama xanuunku yahay xanuun ka hortag leh, ka tabatag aan lahayn, waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo oo uu maydho gamcaha ilaa 20 ilbiriqsi. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisasid, ku dabool afkaaga ama suxulkaaga ama tuushi qaado oo sanka sidaa u dabool ama sidaa dheh, adiga oo ka ilaalinaya qofka agaarkaaga jooga inuu kaa qaado ama uu kaa qabto. Waa inaad iska ilaalisid goobaha ama meelaha lagu urursan yahay ee dadku isugu yimaadaan, sida mukhaayadaha, hudheelada, Iyo xataa caafimaadka markuu qofku leeyahay waa inuu taxadir sameeyo meesha uu caafimaadka u tegayo inay tahay oo dadka badan aan iska ilaaliyo. Waa inuu iska ilaaliyo meelaha goobaha lagu urursan yahay si uu u badbaadiyo naftiisa iyo nafaha kale ee ku daboolo. Gurigaaga joog mar walba adiga oo raacaya amaamiirtaas. Midda kale, nadiifi meel walba oo aad taabanaysid, meel walba oo gacantaada taabanaysid. Haddaad dibadda u baxdid, waa inaad marka soo noqotid adigo wejigaaga iyo meel laba aan taaban, waa inaad iska dhaqdid, saabuun ku dhaqdid, saabuuntaas oo runtii aad faraha si fiican ugu dhaqatid ilaa 20 daqiiqo si wanaagsan. Marka aad gabaad biyaha iska noocaas waa inuu la xidhiidho saaray ee qaranka ee COVID-19 ama lambarka 988, halkaas ay kugu diyaar yihiin caafimaadkaas ee u diyaarkahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi ku keenin, laakiin waa taxadir, waa ka hortag. Dadka waa mid baan faraya, mid baan faraya, midaan faraya ee gaarka waxa weeye, maadaama xanuunkan uu saameyn weyn ku leeyahay dadka waaweyn, waa in dadkeena waaweyn iyagoo marka horeba lagu lahaa abaal, iyagoo marka horeba aynu daryeeli jireen, waa inaynu xoog saarno, inaynu ilaalino, aynu hoos u eegno ka waalidka haysta, ka aan haysan. Mar walba waa inuu waalidka waaweyn hoos u eego caafimaadkiisa oo ka shaqeeyo. Aanu soo marnay daami iyo ummadda reer Somaliland waxaan ka
Yuusuf Xuseen, waxaan deganahay xaafadda Kilarka. Maanta waxaa noo yimi qolo ka socda ururka dadka waaweyn ee Samho.
Samo.
Maanta waxay wacyigelin nooga wadeen cudurka adduunyada saameeyey ee coronavirus ama COVID-19 saa u taqaaniinba. Maanta waxaan halkan u taaganahay inaan u mahad celiyo ururka Samho oo maanta wacyigelin noogu soo kalahay oo nooga yimi guryahoodii. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qiimaha badan ee ay noo keeneen. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa xilligay nala joogaan, wacyigelintayna siiyeen. Aad iyo aad baad u mahad iyo waqtigiina quruxda badan ee aada noo hurteen.
Intaa yare u dambeysay ku soo Intaa u dambeysay ku soo celi hadalka. Intii u dambeysay dee miyaanad garanayn? Waxaa loo baahan yahay ururo sidaa Somho oo kale ah oo wacyigeliya.
Inkasta dawladdu de inkasta dawladdu inay wacyigelinta dhinac ka wado, waxaa loo baahan yahay.
Ha. Ha.
Ay wadaan wacyigelin aada u badan, haddana waxaa loo baahan yahay in laynoo sameeyo ururo aada u fiican sida Samhooyo kale oo laynoo badiyana ururada si aynu uga hortagno xanuunkan xun ee coronavirus ama COVID-19. Ni mahad celinaynaa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus.
Saa u taag waraaqda.
Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun.
Waariya Waraaqda saa soo jeed. Xaggaa dib ula taagnayd.
Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofti ama Masar ama cududaada adoo saxarka soo laabaya, kadibna faraxalo.
Kala durka, kala durka.
Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaaca lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si degdeg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka joog meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin sidoo kale.
Guriga.
Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Hadalka saa u dir.
Fariintan waxay idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso.